Maanta waxaan sharxi doonaa, insha Allahu tacaala. Hore waxaan usoo sharxnay boundary. Haddana maanta waxaan sharxi doonaa, insha Allahu tacaala, river ama canal ama webi ayaan sharxi doonaa. Hore waxaan usoo sharxnay boundary, aan usoo sharxnay insidekiisa inaan gelinay, ii sheeg adiga, colorizing ama hash. Markaan sameynay kaas oo dhameynay, maantana waxaa deernoo harsan waa xariigadan oo ah oo loo yaqaano riverka. Riverka waaye adeegyada haddaa mar aragtid, waa riverka ama canal ama webi oo halkaan inta ku yaal. Marka waxaan rabnaa riverkan isna inaan dhexdiisa inaan ku sameyno boundary. Haddana halkaan waxa waaye meeshaan oo runtii oo faraaqada ah. Halkaan ayaan waxaan sameynaa markaasi colorizing ayaan buuxin doonaa. Halkaan waa dhexdan ayaan rabnaa marka inaan buuxino. Sidaan sameynanaa marka runtii stepyadii waa isku mid, waa same step waaye. Marka hore waxa oo der broken halkaan iska ilaali, wax hadda oo furan meeshan ma jiraan. Runtii wixii way xiran yihiin. Hadday ay xiran yihiin marka, that's good. Marka waa fiican tahay taas. Marka waxaa sameynaya isla markii ayaa marka waxaa sameynaya inaad howshaada gasho. Waxaa leedahay marka keli adeer boundary qaad, line 33 kV ka qaad, location ka qaad, sidoo kale wadooyinka route ka qaad, riverka ka celi, substation ka qaad. Waa kana adeer waxaa kusoo haray riverkii, waa kana saan waay. Mapka waxa wuxuu tusiyaa marka xaafad dhan macnaa ama tuulo ama meelaha magaal ama dhan ama iskale meel, tusaale ama xaafada ama xaafad ama ishag adii degmo oo degmadaas wixii ma haddii webi maraan oo kale, webiyooyinkaas waa ama kanaala maraan, waa sida tan waaye. Hadda degma camal ayaa loo sibiray. Mapka wuxuu mar kasta ka turjumaa inuu macnaha xaafad ama iskale xaafad lama dhihi kara, laakiin waxa waaye degmo. Degmada ha yaraato ama ha weynaato, degmooyinku wax badan ay ka kooban yihiin. Marka degmooyinkaas marka saas ugu kooban waxaa rabaa markaasi in wixii webi mara ama kanaalka in loo drawing loo sameeyo, in la sibiro. Marka sidaas darteed marka kan waxaan sameynaa marka colorizing aan sameynaa. Marka wixii marka colorizing aan sameynaa. Marka ay stepyada marka colorizing aan sameynayno waa naqaanaa stepyadii marka hore aan mari jirnay. Waxay ahayd markaasi horta haddii macnaha aan broken lahayn oo okay tahay, kaliya tick waxaa saaraya marka riverkaa saaray ama webiga ayaa saaray. Kadib waxaa leeyahay markaas intaan tegay marka meel qoran tahay ArcToolbox. Runtii waa processkii oo boundary ama le waayo, wax haddii ay duwan tahay maba lahanba, waa same as kali waxa waaye boundary iyo river ay kala yihiin. Waxaan ku dooranaa marka data management tools ku dooranay, double click aa dhigay. Marka kadib waxaa leeyahay marka Fuses dooranay. Marka Fuses marka saas u dooratay, waxaa halkaan ka raadinaya marka meel ay qoran tahay Fuse to polygon. Waa kana halkaan ku raadinay. Waxaa kusoo baxayso daaqad yar kusoo baxayso halkaan ah. Inta halkaan inta isku soo dhig, daaqadana kusoo baxayso. Daaqada markay kusoo baxdo, daaqadana la markaas Fuse to polygon daaqadan loo yaqaanaa. Waxaa leedahay marka drag sameey, riverka soo qaad, halkaan sameey. Kadib halkaan ayaan tagi jirnay, meeshan ayaan tagi jirnay, meeshan xogta dhan nagu jirto waaye. Dhanka BBS ka meesha nagu jirto waaye. Halkaan waa datadii dhan meesha aan ku heldeyn waaye. Waxaa leedahay markaas riverka kana soo qaad ama riverka soo leh. Kadib marka waxaa leedahay marka magaca kan naga tir. Waxaa leedahay markaasi five u bixi. Marka five u bixin, waxaa leedahay markaasi save aan leenahay. Markaasi save markaan saas dhahno kadib marka waxaa leenahay marka wixii okay waay, save aan dhahnay. Haddana waxaa leenahay markaasi okay, that's waa dhamaatay. Marka okay markaan dhahno ja iska markii wuxuu raadinaa marka intaan ka fiiri polygon to feature, halkaan uu ku raadinayaa. Marka halkaan uu ku raadinaa. Marka iska markii wuxuu noo soo qoraa marka wixii markaan guuleysan halkaan uu noo soo dhigaa. Fiiri bal aan fiirin waxyar kadib. Hadeer waxaa waaye shaqadii uu wadaa. Shaqada hadeer waxaa waaye already way socotaa. Shaqadu hadeer wadaa waa kana. Hadeer weliba hadeer process wuu socdaa. Inta waa kana, inta wuxuu kusoo qoraa marka Fuse to polygon waa ku guuleystay uu dhahay sameynta aad samaysid Fuse to polygon. Marka waxaa leedahay marka waa kana, fiiri iska markii waa kana meeshii hore hadda saam marka sidoo hadeer way soo buuxsantay. Inta si fiican u fiiri, drag aan sameyn, aan jiidno, saan aan sameyn, fiiri meeshii way soo buuxsantay. Qaabka ama loo drawing gareyn ama dhow markaas ja already waxaan sawirnay drawing aan sawirnay. Drawingkii markaan sawirnay ayaan dhexdeeda waxaan ka dhignay markaasi waxaan colorizing aan ka sameynay. Colorizing waa noocan ama qaabkan ama shaxdan waaye, shaxdan kugu soo bixi oo saa u qurux badan. Waxaa rabtaa marka inaad bedeshid oo kale, waa bedeli kartaa. Waxaa leedahay markaasi inta ka bedel. Waxaa la intaan ayaan haysanaa. Marka waxaan ka dhigan karnaa haddaan rabno hadda blue noo ah any color haddaa rabtid, macnaa colorooyinkan meeshan ku yaalaan waa ku change gareyn kartaa ama ku bedeli kartaa. Haddii kan camal aan dhahno, kan aan gelino, isla markii waxa waaye oo isbedela. Waa kana colorkan haddana kana camal noo soo baxay. Colorka qaabka loo bedelo waa kana, waana sida tan waaye.
Asxaabta sharafta leh, soo dhawaada. Somali Tech Lab markasta waxay idin taagan tahay inay idinka baahi tirto fanniga electrical electronic engineer qaybihiisa kala duwan, hadday ahaan lahayd programming, hadday ahaan lahayd macnaha waa techniciankii, house wiringkii guryaha, si macnaha waxa waaye oo design loo sameeyo loo geliyo, iyo AutoCADkii sida guryaha korontooyinkii loo geliyo, korontooyinka AutoCAD ahaan by computer aan design in loo sameeyo. Hadday ahaan lahayd macnaha waxa waaye barnaamijyo, programyo, software, dhowr software ayaa jiraan ayaan badanaa isticmaalnaa, sida PLC programming, Arduino, waxaas dhan, intaas dhan ayaa markaad fiirisid waad ka hele. PLC qaybihiisa kala duwan, hardware connectionkiisa, wax badan, programkiisa dhan ayaa meeshaas ku daawan doontaa. Booqo Somali Tech Lab, saar like, share, comment, subscribe noo saar insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.